Sanad kasta xilligan oo kale ayaa waxaa loo dabaaldegaa 1da Agoosto, taasoo ah maalin ku weyn ummadda reer Puntland, waana xilligii dhidibada loo taagay maamulka Puntland oo ku beegan 1998-dii. Haddaba guud ahaan degmooyinka iyo gobolada Puntland ayaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga xuska 1da Agoosto, waxaana qabanqaabadeeda munaasabada ka socda gudaha magaalada Qardho oo ka mid a gobolada Puntland. Haddaba shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa mar ay warbaahinta la hadleen waxay dareenkooda ku cabireen siday ugu diyaargaroobayaan maalinta ku weyn ummadda reer Puntland oo ah 1da Agoosto.
Maxaa Cismaan, waxaa ka mid ahay dhalinyarada magaalada Qardho. Haddaan ka hadlo dabaaldega ee ka socda Puntland ee 1da Agost oo ku beegan sanad guuradii xilligii la asaasay Puntland 1998-dii, si weyn ayaa looga diyaar garoobay guud ahaan deegaanada Puntland oo dhan.
Magaceygu waa Cabdulaahi Geelle Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka gobolka Karkaar. Waxaan aada iyo aada u soo dhoweynayaa munaasabadda 1da Agoosto ee ka soo wareegtay maalintii la asaasay Puntland 1998-dii. Waxaan odhan karnaa haddaan nahay dadka reer Puntland, maalintaasu maalmaha kale waa nooga duwan tahay. Isla maalintaasna waa maalintii dhidibada loo taagay Puntland, waana wax aada iyo aad aynu ugu faraxno.
Dhammaan shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliya dhammaantood waa wada salaamaya. Maanta waxaan inaa ugu hambaliyo sanad guurada Puntland la aasaasay 1da Agosto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sanad guurada 1da Agosto iyo dhalashadii Puntland.
Waa Cabdulaahi Maxamed Cumar, dhalinyarada ku dhaqan magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Runtii farxad bay tahay maanta maaragtay inaan ka mid noqdo maaragtay dadka waraysiga lala yeelanayo. Qardho waxay ka mid tahay meelaha aadka maaragtay looga dareemayo saasaanta u dabaaldegidda magaalada, u dabaaldegidda sanad guurada Puntland. Si kaliya laaba bay uga socotaa, si fiican bay uga socotaa, si habsami leh oo maaragtay aan hagrasho lahayn. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa deegaanada kale ee Puntland insha Allah inaan ka dhex muuqano haddii Allah wadaleedno.
Waxaan halkan haddeer waxa weeye ayaamaha kan ku jirnay ama nagu soo aadanaa waxa weeye 1dii Agosto oo ay mataqaanaa 21 jirsatay dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxaan leenahay waa waxyaalo badan bay u qabsoomay 21-kaa sano, wax badanna way ku daba jidhaayo hadda kadib beertaa inay qabato.
Magacaygu waxa weeye Axmed Mire Siciid oo jooga magaalada Qardho. Magaalada Qardho aad baa waxa weye looga diyaar garoobay 1da Agosto. Xuska 1da Agosto waa maalin noogu weyn oo taariikhi ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salaad Cabdi Yaasiin. Waxaan ku suganahay magaalada Qardho. Waxaan dareemaynaa diyaargarow aad iyo aad u wanaagsan oo ay samaynayaan dadka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar. Runtiina waxaan ka midnahay diyaargarowga munaasabadda 1da Agosto. Waxaana rajaynaynaa in maalinta xuska aanu ka qayb galno oo aanu tagno magaala madaxda ee Puntland ee Garowe. Boosaaso laftirkeeda waxaa ka socday diyaargarow aad iyo aad maaragtay u ballaaran. Annagu waxaan ka mid ahayn mas-uuliyiintii gobolka Bari, gaar ahaan kuwa degmada. Waxaa ka socday abaabul weyn oo ku saabsan xuska munaasabadda 1da Agosto. Islamarkaana halkaana waxaa ka socda diyaargarow midkaa mid la mid ah oo runtii ay diyaarinayaan maamulka gobolka iyo ka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa in maaragtay gebi ahaanba dadka reer Puntland ay isku xilqaameen in munaasabadda ay ka qayb qaataan, annaguna ka dhalinyaro ah.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan kas ummadda reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Puntland, salaan qiimo iyo qaayo badan ayaan hawada u marinayaa. Anigoo ah alfanaan Cabdiqaadir Geelle, diyaar garowga 1da August ayaan isu qaban qaabinaynaa. Aniga maadaama aan fanaan ahaan, alfanaan Cabdiqaadir ahaan, waxaan ugu talagalay bulshadeeda sharafta leh ee reer Puntland. Waad iga sugi doontaan, waana iga helaysaan.
Khadra waa Beri Ciise, CNA, magaalada Qardho.